Ninkii Kabtan Ayuub ahaayo calaacal afka goostay, beeshii Isaaqna ammaan kala duldhacay. Waa beeshuu maalmo ka hor ama beryo ka hor lahaa waa dabacayuun, waa Soomaalidiid. Maanta isagii baa Soomaalidiid ah. Xoogaa ul ah ayaan ku dhufan doonaa, karbaashar baan la dhici doonaa. Sidoo kale Siciidani calaacal qoladii UN-ka u yeeroo yidhi Xasan Sheekh hana heshiisiiya, ninkii Farmaaja iga waalay, waa lay waalay, Sheekh Shariif iyo Farmaaja qara iga tuuray, xaaladdu way ugu xun tahay. Labadaa qodob ayaan qaadaa dhigi doonaa. Muuqaalkan sii faafi, meel fogaarsi, share garay. Xaqiiqa Production maantay miiska tan baa u saaran. War soo dhaaf warkii hore, war soo dhaaf. Ninkii Kabtan Ayuub ahaa ee dadka qaar geesdiir ugu wici jireen oo Somaliland iyo beeshii Isaaq ammaan kala duldhacay, wax badan waad aragteen. Ninkii lahaa dabacayuun iyo door dabacayuun hebelka waa sida, waa sida, waa sida, waa dad dawaqsan, way waalan yihiin, ninkii lahaa maantay waxaan indhihiina idinku tusi doonaa isagoo leefleefayo, leefleef leefleef haddaad taqaano. Kabtan Ayuub oo leefleefayo beeshii Isaaq baan idin tusayaa oo leh waa ay saxan yihiin. Iyo qodobka koowaad aan idinkula wadaagi doonaa. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa Puntland oo god gashay, god Siciid Deni baa god ku riday dalaq. Waxa weeye Xasanna uma fiyooba, meel kalena uma fiyooba. Maamadii federaalka iyadoo lugeynaysa imaan doontaa mar dhow, waa la qasbi doonaa, waana la sandullayn doonaa, dastuurkan way ictiraafi doontaa. Puntland ma ka go'i kartaa Soomaaliya? Qodobkaasna wuu ku xigi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro waa muhim. Haddii aad dowladnimada Soomaaliya taageersan tahay, ku qanacsan tahay ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan, muuqaalkan like saar, sii share garay oo meel fog gaarsii. Dastuurka waa danteyda, waa dantaada, waa danteeda, waa danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku xiray in dalku yeesho dastuur dhammaystiran. Bal nala dhegaysta muuqaalka ninkii Saqraan Geesdiir ahaa ilaa
Gartay baanu garan weynay. Ogaada, waxa Isaaq gartay baanu garan weynay.
Waxa Isaaq gartay.
Annaga lagu haysano ku dhegan, annaga daaroodana ku dhegan oo ugu haysano kuma dhiga, kuma dhigi kara xaafka. Waxaan garan weyna waxa ay garteen. Waxay og yihiin meeshaan nimanka jooga ee maafiyada ee Xasan iyo kooxdiisa iyo wax la halmaado inaan waxba lala yeelan karin, inaan waxba lala yeelan karin. Xamarnimo maalin kasta in qof maafiya ah ka soo fadhiisto deegaanka iyo dadka degan iyo qabiilada deganba magacooda ku ciyaaro waa wax aad looga. Laakiin nimanka Isaaq position waxa ay og yihiin dad wax lala yeelan karo inaysan caasimaddu marti u noqon karin oo caasimadda aysan waa arkaysa.
Nimankii gabal baa u dumay. Waxa Isaaq garteen baan garan weynay, waxa Isaaq garteen ayaanu garan weynay buu public la soo fadhiistay ninkii Ayuub ahaa. Markaa wuxuu leeyahay Isaaq dowladnimay ku dhawaaqeen, gaar bay u go'een, lacag bay samaysteen, calan bay samaysteen, si gaaray u istaageen. Annagu markii 1998-dii aanu dhinac u istaagi lahayn, haddii aanu dowlad ku dhawaaqi lahayn, maxaa naga halaabi lahaa? Shallaytuu taagan yahay. Hadday ninkaas ay ninka madaxweynaha u ahba bilo iyo sannado ka hor waxay ku hadaaqayeen ama Isaaq ku dacaayadeynayeen waa Soomaali diid, Isaaqu waa Soomaali diid bay lahaayeen. U fiirsa hadalkaas. Waxay lahaayeen sannado ka hor beesha Isaaq waa Soomaali diid. Maanta maxay leeyihiin? Isaaq intay garteen haddaanu garan lahayn waxba nagama halaabi lahayn. Hadday shallaayayaan. Aniguna markaa ay lahaayeen waa Soomaali diid Isaaq, waxaan lahaa Soomaali diid waxaa ah Puntland iyo dadka dego ee Isaaq wax ka Soomaali jecel oo ka Soomaalisan oo ka dadnimo jecel ma jiro. Anigaa lahataa. Maantay waa lasoo hoobanayaa. Nin walboo shalay gafay ee ku xadgudbay dadka reer Sheekh Isxaaq maalintii xaaladdu adkay, waxa weeye maanta wuu shallaayayaa. Isaaq maxaan u weeraray bay ka tahay, maxaan u dacaayadeeyey, maxaan ninkan hadda maalmo ka hor calanka buluugay u dabaaldegayeen inay Laascaanood ka sureen calanka Soomaaliya oo calankii cagaarnaa ee Somaliland meesha ka dejiyeen oo wax walba hagaagayaan, Soomaalinimo ku faanayaan.
Maanta isagaa Soomaali diida. Ayuub maanta isagaa Soomaali diid ah, isagaa maaragta Soomaali naceeb ku jira, isagaa maaragta dadnimo naceeb ku jira, isagaa maaragtay Soomaaliya ka soo horjeeda horumarkeeda, isagaanan rabin in uu calan samaysto oo dowlad samaysto oo lacag samaysto oo dastuur u gaara samaysto, rabinna in Soomaaliya midowdo, israacdo oo meel u istaagto. Soomaaliya inay meel istaagto oo dowladnimadeedii hana qaado oo horay u socoto isagaana rabin. Labadaba uma roona, labadaba uma roona. Haddaba Somaliland oo tiri Soomaaliya waa ka go'ay oo 1960kii baan isku biirnay oo gaar baan u taaganahay, dowlad gaara baan ahay oo dastuurka waxaa nama qusaysa gaara u istaagtay oo Soomaaliya sharteedii ka reebtay, iyo Puntland oo Soomaaliya dabagedinayso, walaaqayso oo dowlad inay go'dana rabin, inay Soomaaliya degtana rabin oo xasiloonaato. Bal isku qiyaadan ummadda Soomaaliyeeday, idinku isku qiimeeya, idinku garta gooya, idinku iraahda cidda abaa qaldan, wixii qaldanna qaladkooda saara, wixii saxanna waa saxantihiin dhaha, idinku garta jara, idinku u soo baxa bannaanka. Ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay taa. Ninkii Siciidani ahaa gabal baa u dumay, gabal ayaa u dumay, waa laga waalay. Gaar baad u go'i kartaa baa la yidhi, confederation baad noqon kartaa baa la yidhi, meeshaas baa wax ka ridi kartaa baa la yidhi, Xasan Sheekh adigaa qasbi karaa la yidhi, awooduusa lahayn buu isbiday. Laakiin maanta wuxuu soo ogaaday xaqiiqda rasmiga ah. Wuxuu ogaaday Madaxweyne Xasan Sheekh inuusan u joojinaynba Siciidani iyo baruqdiisa iyo waan goonnay iyo meelaan aadaynaa inaan loo joojinayn oo tareenku dhaqaaqay, tareenku inuu soconayo buu xaqiiqsaday. Runtaa indhaha laga saaray, runtaa la ogeysiiyey inuusan ba iyo ta midna ahayn baa la tusay, ba iyo ta midna inuusan ahayn baa la tusay. Dalkana wuu dhaqaaqay. Maanta ninka UN-ka, qoladii UN-ka gabadhii hogaaminaysa u yeeray, wuxuu yidhi ila heshiisiye Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ha la ii geeyo, dal xoreeye ha la ii geeyo, aan wada hadalno, aan meel hoose isugu imaanno. Waxaan doonaynaa doorashadii dalka ka dhacday mid la mid a, aan anigu musharax u ahaa mid la mid a inaan ka qayb galo, in dalku dastuur uusan samaysan, qof iyo cod inaan la aadin, in la aado doorasho caadiya oo dadban oo tii hore mid la mid a. Wuu calaacalayaa, aflabadii buu dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay Xasan haliila heshiisiiyo, waan qaldamay, waxa weeye rag baa iga waalay, ninkii Sheekh Shariif ahaa iyo Farmaajo iga waalay, balaq bay ii tuureen, war ha la iga soo gaaro. Sidaa buu ku hadaaqayaa. Tareenku waa uu dhaqaaqay, dowladnimadu waa ay socotay, loo joojin maayo ciddii harto. Maamada federaalka waxaa weeye gabar walaca camal inay maaragtaa meelaha derbiyada madaxa ku garaacdo, waxaa uga fiican inay Xasan Sheekh kusoo feesho, inay tareenka dhinaceeda ka raacdo, in Soomaali diidnimada ka joogto oo Soomaalinimada kusoo laabato. Intaa baan leeyahay, u dhaafi maayo. Calaacal bay maanta ka maraysaa nimankii ismahadiyey ee sanka kor u taagay ee yidhi maya maya maya, dowladda Puntland, dowladda Puntland. Maanta waxay ka maraysaa xaaladan nagu xunay hanala ka soo gaaro. Maanta waxay ka maraysaa Xasan Shiiqo waanu qaldannay. Waxay ka maraysaa Somaliland haddaan sideedoo kale u goyi lahayn waynoo dhacan lahayd. Xaaladda halka uma dhaafinayo. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, ha israacdo. Waxa kale cunfiga ee meelaha socsocdane sida geesdiir oo kale cagta ka hoostay ahaan doonan insha Allahu tacaala. Aad baa mahadsantihiin, muuqaalkan sii sheergareeyo, faafi.